Markay ahayd 27-kii bisha 10aad ee 2013-ka, waxaa magaalada London ee caasimadda Midowda Boqortooyada Ingiriiska lagu qabtay kulan ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan jaaliyadaha reer Khaatumo ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska. Ujeeddada kulankaasi wuxuu ahaa in la taageero shirweynaha saddexaad ee ka furmay magaalada taariikhiga Taleex, kaasi oo loogu rajo weyn yahay in dhidibada loogu taago maamul goboleed rasmi ah. Waxaana haatan si toos ah loogu sii qulqulayaa shirweynahaasi. Intuu shirkaasi taageeradahi uu socdayna, waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shacabweynaha reer Khaatumo. Idil ahaantoodna waxay madashaasi ka muujiyeen siday uga go-an tahay inay barbar istaagaan shirweynaha saddexaad ee ka furmay magaalada taariikhiga ee Taleex. Dhinaca kale, intii uu socday shirkaasi, waxaa khadadka telefoonada soo galay qaar ka mid ah howlwadeennada maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia, waxaana ka mid ahaa mudane Cabdirashiid Ismaaciil Muuse oo isagu ka xog waramay xaaladda degmada Taleex iyo halka uu marayo sugitaanka amniga iyo nabadgelyada magaalada, taasi oo ay kusoo fool leeyihiin wufuud culus oo ka imaan doona dunida dacaladeeda. Waxaa isna khadka telefoonka soo galay mudane Brofesor Cali Khaliif Galaydh, wuxuuna si weyn oo xeel dheer uga hadlay halka uu marayo shirweynaha saddexaad. Waxaanu shacabka reer Taleex ku booriyey inay u dhabar adeegaan dhib kasta oo ka soo gaadha sidii loo heli lahaa maamul goboleed rasmi ah. Waxaa kaloo isna khadka telefoonka soo galay Doctor Cali Ciise Cabdi, waxaanu aad iyo aad u taageeray shirweynaha saddexaad ee ka furmay magaalada taariikhiga Taleex. Waxaanu si aad ah ula hadlay shacabka reer Taleex oo uu ku tilmaamay inay yihiin geesiyaal u diyaar ah in la isbarbar taago shirweynaha saddexaad, kaasi oo looga dan leeyahay in lagu yegleelo maamul goboleed rasmi ah. Dhinaca kale, Doctor Cali Ciise Cabdi wuxuu si toosa uga hadlay shirbeeleedka ka socda magaalada Sarmaayo. Waxaanu caddeeyey inay beel waliba xaq u leedahay inay iskeed u shirto. Waxaanu madax dhaqameedyada halkaasi ku sugan ka codsaday inay kasoo qayb galaan shirweynaha saddexaad ee ka furmay magaalada taariikhiga Taleex. Wuxuuna intaasi ku sii daray haddii ay jiraan arrimo ka qabyo ah inay dib u dhigtaan, islamarkaasina ay kasoo qayb galaan shirweynaha saddexaad oo la doonayo in lagu dhiso maamul goboleed rasmi ah, kaasi oo noqon doona mid u adeega masiirka ubadka reer Khaatumo. Doctor Cali Ciise Cabdi wuxuu kaloo fariin culus u diray maamulka Faroole ee isagu faragelinta iyo daandaansiga ku wada shirweynaha saddexaad ee ka furmay magaalada Taleex. Waxaanu si cad u tibaaxay inay ka qaadi doonaan tallaabo wax ku ool ah.
Waa ereyadii iyo laxankii iyo codkii fanaanadii qaranka Soomaaliyeed, Saafi Cabdi Gorod, muusigii Maxamed Karaama, Karama Studio, London.